Raage waanu iswaraysanay. Wuxuu ii sheegay inuu hormuud u yahay nabad, dalka u yimid nabad, uusan soo xil doonan, uusan xil u iman. Fariintii nooga timid Garaad Cabdiqani waxay ahayd fariin nabadeed bay ahayd. Qaata nabadda, ha dagaalamina, naftiinna iyo maalkiinaba badbaadiya. Waxaa hubaala dadkii talooyinkiisii qaatay ee deegaamadayada ka tirsanaa maanta waa dadka dad ahaan iyo dunyo ahaanba ugu dhisan weeye. Waad la socotiinoo de waa laga sheekeeyey xilligii SNM dalka soo gashay ee run ahaan deegaamadayadaasi baqdinta badan ayna soo gaadhay. Garaad Cabdiqani waxaanu nidhaahnaa waa ninkiina badbaadiyey. Raage, waa kugu garab taagannahay arrintaa nabadda aad u timid. War xumi haynaga hadho, deegaankeenna nabad baa deeqda, nabaddaasaynu ka wada shaqaynaynaa oo doonaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof walba oo goobta fadhiya waxaan ku salaamaynaa magaciisa iyo maamuuska uu goobta ku yimid, anigoo u marinaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa oo aan si kaliya laaba u soo dhoweynayaa Raage Garaad Cabdiqani oo runtii inoo yimid xilli loo baahnaa, xilli waxtarkiisa iyo waxqabadkiisaba loo baahnaa. Waad la socoteen aabbihii Cabdiqani, nin weyn ma ihi oo waxaa laga yaabaa rag badan oo iga aqoon badan inay jiraan, maan arag, laakiin taariikh ahaan inta aan hayo ayaa igu filan in Raagana uu kaalintaa inoo buuxin karayo. Waxaan la soconnaa xilligii burburkii dalku uu dhacay oo 88-kii, 88-dii, halka kanu dagaaladu ka dhaceen. Garaad Cabdiqani deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa aniguna gobolka Sool, especially magaalada Laascaanood oo ah magaalada aan isir ahaan u leeyahay. Garaad Cabdiqani wuxuu ahaa dadkii dagaalkaa ka soo horjeestay ee ku taageeri waayey xukuumaddii markaa jirtay, oo nin walba oo dagaalkaa ka soo horjeesta tallaabo military ama tallaabo adag ka qaadaysay ninkii ka soo horjeestay buu ahaa. Deegaan ahaan, guud ahaan, wuxuu nagula teliyey inaanan dagaalkaa ka qayb qaadan, haddii laga diidana reerkiisa wuxuu kula dardaarmay inaysan dagaalkaa qaadan. Waxaan filayaa inaad in badan maqasheen ereyga la yidhaahdo "ma dareemin". Inaad maqasheen waa suuragal. Cabdiqani buu ahaa iyo reerkiisa dadkii bixiyey markii ay diideen inay ka qayb qaataan dagaaladii noocaas ah. Kuma suntanayn taasoo qura. Waxaan goobjoog ka ahaa 1991-dii markii Soomaaliya burburku ka dhacay, magaaladii Muqdisho culays badani uu yimid. Waxaan xasuustaa fariintii nooga timid Garaad Cabdiqani waxay ahayd fariin nabadeed bay ahayd. Qaata nabadda, ha dagaalamina, naftiinna iyo maalkiinaba badbaadiya. Waxaa hubaala dadkii talooyinkiisii qaatay ee deegaamadayada ka tirsanaa maanta waa dadka dad ahaan iyo dunyo ahaanba ugu dhisan weeye, dadka dad ahaan iyo dunyo ahaanba ugu dhisan weeye dadkii talooyinka nabadda qaatay. Raage waanu iswaraysanay. Wuxuu ii sheegay inuu hormuud u yahay nabad, dalka u yimid nabad, uusan soo xil doonan, uusan xil u iman, dhaqanna uusan u imanin, laakiin uu u yimid nabad, inuu nabad hormuud u noqdo, nabad deegaankaa ka dhacda inuu hormuud u noqdo, buuxiyo kaalintii aabbihii. Waad la socotiinoo de waa laga sheekeeyey xilligii SNM dalka soo gashay ee run ahaan deegaabadayadaasi baqdinta badan ayna soo gaadhay. Garaad Cabdiqani waxaanu nidhaahnaa waa ninkiina badbaadiyey markii uu intuu halkaa ka soo baxay uu Balligubadle yimid Uu yidhi nabad baanu idiin wadnaaye, weerar ha noogu imanina. Taasna waxaan u malaynayaa in dad badani taariikhda uu hayo. Raage maanta xilli ninka raggaa loo baahnaa buu yimid. Waxa uu yimid xilli nabadda loo baahan yahay, xilli la doonayo in deegaamada nabad laga dhaliyo. Waxaanu ku waafaqsannahay oo aanu ku taageersannahay nabadda uu hormuudka noogu yahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu kala shaqaynano, ku garab istaagayno. Barasaabka cusub ee Sool isagana waa soo dhawaynaynaa, oo runtii intii uu garaadku yimidba aan nasan, har iyo habeenba aan nasan, isaguna doonaya inuu arrintaa nabadda ee gobolka uusan maamul ahaan qura u wajihin ee uu arrin nabadeed ahaan xataa iyo caaqilnimo u wajaho. Waan rajaynaynaa xildhibaanadii deegaankaa nahay, in badan baanu ka hadalnay nabadda. Barasaabka iyo Raagaba waxaanu ku garab taaganahay intayada kale ee mas-uuliyiinta ee gobolka, ee le wasiiro, ee le xildhibaano, ee raggeennii inoogu mudnaayay maanta halkan fadhiyaan, oo dee wasiiradeennii in Cali Koore iyo Cabdirasaaq iyo xildhibaankeenna, wasiirkeenna qaaliga Faratoon inooga mid yihiin, inaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno. Ilaawi maayo inaan xuso Maxamed Xaaji Aadan oo arrin walba oo nabadayna oo deegaankaa intii howluhu socdeen aan run ahaan ku arkayay isagoo dhex taagnaa. Waan rajaynaynaa isaguna inuusan kaalintiisii dib nooga fadhiisane uu arrintaana la riixo. Intiina ka soo qayb gashay iyo intiina soo maamuustayna waanu u mahad celinaynaa. Raage, waa kugu garab taagannahay arrintaa nabadda aad u timid. War xumi ha inaga hadho, deegaankeenna nabad baa deeqda, nabaddaasaynu ka wada shaqaynaynaa oo doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Qaasi Sale.